Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel, barnaamijkeeni la dagaalanka qaadka oo aan idinkaga soo gudbina TV-gan caalamiga alaaba. Barnaamijkeena ayaanu maanta waxaanu ku eegeynaa fikirka dadweynaha, iyagoo aanu focuska saarayno ama aanu diiradda saarayno cid allaale ciddii UK ku dhaqan ama adduunka meeshuu rabo ha ka joogay oo aragtay ama ka warqabta dhibaato qaad u geystay qof bini aadana. Waxaa la dhahaa Soomaalidu, qof walba oo Soomaaliya wuxuu yaqaanaa ama arkay ama daris leeyahay ama qaraababa leeyahayba qof qaad dhibaato u geystay. Maanta waxaanu raadinaynaa inaanu ogaano bal impactigu intay la eg tahay, inaanu aruurino ama sheekooyin ama mucjisooyin ama reero ku dumay ama guri dad ku kala tegay ama wiil curadahoo loo hanweynaa oo dhibaato ka gaartay. Marka insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu fikirkiina aruurino, annagoo arrimahaas inta aruurino u gudbin doona dowladda Ingiriiska, kuna lobbying garayn doona, oran doona waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaanu aragnona soo maray. Sida aad ula socotaanba, campaignkani wuxuu soo socday muddo 7 sano ah. Waxaa la oran karaa runtii gabagabadii iyo gunaanadkii ololahan dhaadheer oo guushii ayaa soo dhow. Waxaan runtii oran karaa, waan dareemi karaa, wayna iisoo carfaysaa guusha, saxansaxada guushu. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay dhexda u xirtaan una sii hanqaltaagaan weliba dalka gudihiisa sidii wax looga qaban lahaa. 7 sano kadib dowladdan Ingiriisku waxa ay sanadkan dhammaadkiisa insha Allah oo weegaga soo socdaba TV-gan caalamiga Somali Channel ka maqan doontaan reportkii la sugayey oo iyo dowladdu waxa ay qaad ka yeeli lahayd. Waxaanu ku hanweynahay in wadankao dhan qaadka laga joojiyo, laakiin hadda waxaa guddiga loo saaray oo la yirahdo advisory councilku waxa ay iyagu taladooda u badan tahay inay dowladda kula taliyaan regulation in lagu sameeyo. Regulationku macnaheedu waxa weeye in la dhaho qaadka licence ha laga dhigo, in la dhaho qof under age lagama gadi karo, in loo sameeyo dukaamado quality control leh oo clean ah oo macnaha meel nadaafada lagu cuni karo, in laga hortago dhibaatooyinka ama chemicalka loo isticmaalo qaadka. Tala saasa ayay rabtaa inay guddigaas soo jeediyaan, laakiin waxaanu ku hanweynahay dowladdu inay kasii tallaabo kasii dheer qaadi doonto. Runtii anaan rabin inaan sii aada idin sii kiciyo, waxay u eg tahay, u badan tahay 90% sanadkan dhammaadkiisa in wadankan Ingiriiska qaad laga joojin doono, laakiin ololaheenu halkaa ku ekaan kuma ekaan doono. Dal dhan iyo dad dhan buu dhibaato weyn ku hayaa. Insha Allah waanu sii ballaarinaynaa. Walaalaha la dagaalanka qaadka oo kala jooga Muqdisho, Somaliland, Puntland, iyagana sidoo kale waxaanu leenahay waa boorinaynaa, waana dhiirigelinayna. Waxaanu leenahay gumaysigaas casriga ah oo dalka iyo dadka qabsaday u istaaga, ka wacyigeliyba, qof walba qof wax uga sheega. Wadaadadu ha ka qayb qaataan, waayeelku ha ka qayb qaataan, dhalinyaradu ha ka qayb qaataan. Taleefanadaan idiin furi doonaa insha Allah. Maanta waxaan ku focus garaynaynaa haddii aad Ingiriiska degan tahay oo aad aragtay ama ka warqabtid dhibaato ballaaran oo ummadda uu ku hayo, waxaan jecelnahay runtii inaan codkaaga maqalno. Waxaan kaloo kala talinaynaa dhalinyarada sidoo kale, check before you chew, just check bal horta maxaa, waa maxay effectiga uu ku hayo communityga, waa maxay dadkii hore ay cuneen waxay kala kulmeen, maxay ku sugan yihiin kuwii 20 sano cunayey oo idinka horreeyey, marxaladda nololeed ay ku jiraan waa maxay, dabaqada bulshada dhinacee bay uga jiraan, dad masaajidka ku xiran oo xayi ah oo suuban ma yihiin, ma yihiin dad faamiladoodu stable yihiin oo ay degan yihiin ma yihiin. Macnaha factigaasoo dhan qofku waxaa fiican inuu bal horta eego oo ay dhalinyaradu ka fiirsato, dumarka laftigoodu inay eegaan bal gabdhihii ka horreeyey oo dhibaatadan qaaday reerahoodii xaggee joogaan, bal reeraha u kaada quruxdoodii iyo qiimaha ay lahaayeen xaggee marayaan. Runtii waa walwal aada u weyn. Gabar Soomaaliyeed oo qaad cuntaana waa dhabarjab baa lagu tilmaami karaa communityga Soomaalida soo food saartay, sababto ah ragga qub iyo qac iyo ha dhaco ha kufo, dumar unbaa jajafi, warka kac iyo warka joog iyo maray iyadii caruurtii dabartay iyo si walba ceebtiisa u asturtaba ilaa xad wuu noolaan karaa. Laakiin hooyadu hadday qaadka barato, ma gaarayso reerkaasi meel dheer ma gaarayo, burbur weyn ayaana kusoo beegmaya. Taleefanadiina ayaanu mar dhow idiin furi doonaa qadka taleefanka, waadna soo wici kartaan. Taladiina iyo tusaalintiinuna waa lafdhabarta programka. Bal qofka ugu horeeya aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, dowladda Ingiriiska maxaad ku leedahay in la joojiyaa ma habboon tahay, maxay kula tahay? Sorry, waa ka xumahay, qofkaas wuu ka go-ay. Bal qofka ku xiga aan fiirina haddii qadka taleefonka lagu jiro. Sidoo kale waxaad mar walba qaad@hotmail.co.uk baad fikirkiina iyo taladiina noogu soo diri kartaan. Qadka ku xiga bal aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawow walaal, aad iyo aad baan kaaga qaadaya aniguna. Maxay kula tahay dowladda Ingiriisku waxaa laga yaabaa inay qaadka joojiso sanadkan? Waa maxay fariintaada ku aadan? Waa maxay dhibaatada weyn oo ugu badan oo aad indhahaaga ku aragtay adigu?
Walaal, aad iyo aad baan u taageeraynaa inay joojiso, leanna waa waxa shacabkeenna halaagay qaadku, khusuusan shacabka Somaliland oo aad iyo aad oo u baabiistay oo u halaagay oo si xun xun oon adduunka looga cunin uga cunaa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, wax weyn baad taraysaa.
Qof walba.
Marka insha Allah waan ku taageeraynaa, waanan rajaynaynaa ila la joojiyo.
Dadka Soomaalidu waxay dhahaan, walaal, haddaan su-aal kale kusii weydiiyo, dadka qaar baa waxay dhahaan, waxaa la yidhahdaa qof walboo Soomaalihii ama Somaliland ha adaa, meeshuu raba ha joogo, wuxuu yaqaanaa ama garanayaa qof qaad dhibaata u geystay. Adigu ma garanaysaa? Ma daris ma la tahay? Qaraabo ma la tahay? Cidna ma noo sheegi kartaa maanta?
Haa, walaal, dad badan baan kusoo arkay Hargeyso oo qaadku waalay oo schizophrenia ku rogay oo xanuuno badan ka qaaday oo keliya xanuun ka qaaday oo wadna xanuun ka qaaday oo waali ka qaaday, laano maadada sunay ku isticmaalaan sow dhaqso ugu baxo. Marka maadadahana kama maydhaana, way ku cunaan. Marka dad badan oo xataa short age buu dadkii ka dhigay oo dhaqsay u dhintaan, oo waxaad lagu odhanayaa iminka haddaad Hargeysa isdhex taagtid arki maysid oday 90 jiray, laano qaadkii baa wada laayay, poison maadad ah bay ku buufiyaan oo ku jira. Marka barnaamij wallaahi aad iyo aad u wanaagsan baad samaynaysaa, dad badanna waad safe garaysay. Waxaanaad gasho nin geesi oo sidaas barnaamij usoo ugu soo badheeraana ma jirto. Xataa dadka madaxweyneyaashii baa ka baqanaya kule haddaanu idhaahna qaadka joojiya waana lagu kacaya, oo ku eegaya inay ummaddu sidaa ugu xasuuqmato. Waa xasuuq waxa ka socda, qaad maaha waxaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed la doonayo in lagu xasuuqo oo lagu dabargooyo oo short age lagaga dhigo. Leanna haddaad imika Hargeysa taagtid arki mayso qof 90 dhaafay. Waxay u dhinteen waa qaad, way sumoobeen. Marka walaal, wallaahi adigana ajar baa kugu jira, wixii ka wacdiyana ajar baa kugu jira. Marka khusuusan walaalo Somaliland kaga bilow, leanna waa meesha awqaadka ummadda ku dullaystay. Koonfurta way cunaan, laakiin sida Somaliland uu u dullaystay oo u xasuuqay oo u baabiiyey, cid oo uu baabiyey adduunka ma jirto. Marka wallahi waanu kuu soo ducaynaynaa, waananu ku taageeraynaa.
Jazaak Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii gabadhaas walaashay aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii intaanu aragnay iyo inta aanu wariyaashiida noo soo tubiyeenba aanu halkan ka bayaaminaynaa meel isdhaantaa inaysan jirin. Somaliland waa run, dhibaatada way jirta, laakiin Muqdishoa ka daran, Puntland baa ka daran, cid iyo meel uu dhaafay male. Diyaaraduna isku sibay u tagaan, dhibaataduna sibay u taagan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Qof ku xiga anu gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan aaladda aad iga daawanaysa iska gaabi, qadka taleefonka igala soco, kusoo dhawow fikirkaaga. Waa ka xumahay, qofkaas qadka waa ka go-ay. Fadlan intaydnaan hawada live soo gelin aaladda aad iska gaabanaysaan iska gooya si uu xiriirkeenna uu u hagaago. Bal qofka ku xigaan isku dayo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Haa walaal, waxaan kaala hadlayaa London. Waa gabar Soomaaliyeed. Qaadka anigu familkaygu ma cuno, wax cunana ma garanayo, laakiin dhibaatada bulshada u geystaan arkaa.
Haye.
Hadde waxaa jira nin Allah u naxariista Abshir Bacadle dhaho, gabayuu ka tiriyey, wuxuu yidhi: "Af qashuushoon cadagu qaban qaadow adigaa leh, qayrkaa shaxaad hana qajilin qaadow adigaa leh, macdan qubata hawshoon la qaban qaadow adigaa leh." Marka waxaa fiican ummadda Soomaaliya inay ka fiirsadaan oo haddana haddaadba ku guulaysataan, Ilaahay waxaan ka baryanaa inaad ku guulaysataan inaad ummadda meherad kale u samaysaan insha Allah, waanan kugu bogaadinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga iyo taladaada. Runtii waana lafdhabarka gabdhaha. Waxaan ka codsanayaa Abshir Bacadna, Allah u naxariisto, suugaanta Soomaaliyeed runtii gabay qiimalow ka tiriyey. Gabdhaha waxaan leeyahay buraanburkiinii la kala baxa, raggu ha gabyaan, kor cir dagaal cir iyo dhul ha lagu qaado, suugaanta ha lagula dagaalamo, culummada ha la dagaalamto. Bal qof ku xigaan u gudbo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Ayaan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ayaan fadal walaal, maanta waxaan aruurinaynaa dhibaatooyinka balbalaaran oo qaadka bulshada ku hayo. Intaad magaalada maraysay, waxaad aragtay, waxaad qaraabo la tahay, qof aad taqaano oo dhibaato ku geystay, ma noo sheegi kartaa maanta adoon magaciisa waxba sheegin?
May, dee maan arkin, laakiin family problem uu dadka ku keenayo ragga iyo khayra mas-uul noqday mooyaane wax kale maan arkin. Laakiin dee qaadka ma cid bay ka qarsoon tahay dhibaatadiisa?
Markii la dhaho qof walba ay dhaho dhibaataa jirta, dee waa la iska tilmaamaya, laakiin waxaanu raadinaynaa maanta in la dhaho anigoo hebel, heblaaye ama hebelba ah ama magacaagaba aan sheeginba, inaad dhahday waxaan aqaanaa reer saasa oo saasa oo ku kala tegay, adoon magacyadooda sheegin.
Wallaahi waxaan aqaanaa reero badan, waxaan garanayaa dad badan oo dee qaadku dhibaato u keenay iyo dad iyagoo nool beerka laga bedelay.
Beerka laga bedelay.
Ha wallahi, iyo family problem badan oo dadka u keenay iyo raggii qayruuso noqdayba de.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii way jirtaa ciladaas beerka, waxaana runtii daawadayaasha iyo intii kaloo garanaysa inta cuncuntaba, daawadayaasha waajibka saarani waxa weeye fursadda aad u heshaan inaad barnaamijkan daawataan, macnaheedu waxa weeye inaad inta tagtaan aad dhahdaan war saasaa la yidhi, qaadku wuxuu cause gareeyaa liver failure, beerkuu baabi'iya, dhaqaatiirta qortay. Waxaad eegtaan qaad related deaths, inta qof oo cases oo London keliya ku dhimatay. Qofka cunayow, war walaalow, haddaadan iska dayn karin xataa iska dhaq, iska yaree, si walbo aad samayn karto samee. Daawadayaashuna waa inay fariinta gudbiyaan. Bal qof ku xigaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxiin Hilowle Galeer, waxaan ka soo hadlayaa dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich.
Fadal akhi.
Horta anigu bahalkan aqoon fiican baan u leeyahay, sababtoo anigoo 13 jir iyo 12 jir udhexeeya ayaan bilaabay.
Haye.
Waktigii anoo jooga, waktigii burburka, dadkii ardaydii iyagoo dugsiga dhexe dhiganaya uu ka burburay dalku baan ku jira, markaa camalka lama uusan jirin. Muddo dheer ayaan waday. Marka markii dambe waan kasoo gudbay qurbaha nimaanoo sida uu wada waan guursaday. Waxaan arkay marka ba dhibaatadiisu horta, yani iyadoon qof walba ka dahnayn, haddana wuxuu isku darsaday caafimaad darro, wuxuu aabba u yahay shaqa la-aanta iyo waasiga iyo inuu qofku danseeg noqdo, oo waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka waduu qofku noloshiisa iyo horumarkeeda ayuu iska hortaagaa. Waxaa marka hadda aan anigoo hadda shaqo kasoo gala waxaan arkay barnaamijka, marka markuu yidhi walaalkan ninkii barnaamijka daadihinayay qofku dhibaato kasoo martay. Waxaa dhacday hadda ka hor anigoo halkan jooga ayaan 2000 iyo waxay ahayd baan umalaynaya lixdii markaan joojin doono ayaa waxaa dhacday wiil yar baa ii dhashay. Dabadeedna waxaa loo iibin jiray caano. Markaasaa xaasku waxay igu tiri iyadoo xanuunsanaysa, "War caanihii u don." Anna waa fadhiyey markaa, waayahay baan idhi, sheeka iskala kee tagtay, hawshaydii waan iska wadaya marqaankaygii. Waxaa dhacday goor ay tahay 11-kii habeennimo, berri oo kalena waa Axad iyo Sabti oo aan magaaladu ay xiran tahay, Isniintana xataa waxa weeyaan waa feesto waddanka laga lahaa oo wax dukaani ma jirin. Markaasa waxa ay gabadhii i weydiisay, iyadoo iskeed intay dad kale u dirsatay caanaheedii soo iibsatay, ayay weydiisay, "War inankii yaraa caanihii mau keentay?" Aad baan uga xumaaday dabcan khayr mas-uulnimada intaa leeg ee ilmaha igi yaraa, anigoo magaalo dhex jooga oo caafimaad qabo oo aan wax dhibaato ah qabin, in uu qaad dartiis intaan ku ilaawo uu qado. Habeenkii waan ka murugooday in badanna, yacnihii waan isku ciilkaambiyey inaan joojiyo isaga iyo sigaarkaba, mar keliyaan go-aan ka gaadhay. Marka dabcan horta qofku iska daa kuma daayo, waxaa fiican inuu qofku isagu shaksiyadiisa isu sheego dhibka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay caafimaad darro, wuxuu leeyahay wahsi, wuxuu leeyahay maal baabi'in, wakti baabi'in, waktiga adduunka ugu qaalisan xataa tallaabo ma qaadi kartid. Qof ilmo yar uu dhalay waxba u qaban kari waayo, qof kaloo bini aadan wax u qaban karaya?
May.
Cibaadada Ilaahay xataa ee aad cibaadaysanaysa ee salaada la tukado, wuxuu ku odhanaya hadhow baad tukanaysa ee iska daa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid. Runtii sheekadaadaas naxdinta lehna waa runtii wax badan dad inay ku qaataan baan ka baqayaa. Shaki kuma jiro wahsiga iyo laysinimada iyo ilowshaha badan oo uu qaadku keenay inay sababi karto in reerkiio sidaasoo kale u baaba'ayo. Qofku wuu ilaawi kara, adigana waa kugu boorinaya go-aankaas kartida iyo raganimada la aad qaadatay. Insha Allah kumaankum kaloo ku dhageysanayaan waxaa laga yaabaa inay kelmadaadaas wax ku qaataan. Aad baan kaaga mahad celinaya Cabdirashiid. Qofka ku xiga balaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa ku salaam gudoomiye.
Kusoo dhawow walaal, fikirkaaga, taladaada waa maxay? Maalinkii kugu dareedood qaad aragto ama dhib ciduu ku haya aad aragto, sheekooyinkaasaan maanta aruurinaynaa, soo daa.
Aniga maanta waxaan ku sheegaa maanta igu dar. Horta masraaxayo waaye haddana.
Ya.
Fadlan, ma xasuusan karo, laakiin haddii aad qaad cuntay ama aad soo martay oo marxaladii kugu darayd ee iiga sheekee, ka soo daa. Aad buu mahadsan yahay walaalkaas, uu ka go-ay runtii. Wixii asxaab iyo goonidaasa mar kale ayaa laga wada hadli karaa. Barogramkan ayaynu ku focus garaynaynaa maanta. Waxaynu aruurinaynaa shocking stories, stories aada u dhib badan, kuwa naxdin leh. Bal dad haysaan soo daayay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Akhi, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Channel. Qaad iyo dhibaatadiis baa laga sheekeynayaa. Maxay kula tahay? Waa maxay sheekadii kugu dareed ood ka maqashay baalkaas?
Waa Cabdirasaaq oo jooga Nairobi. Waxaana kaa soo wacayaa meesha fidnada iyo dhibka kullow ka yimaado, Kenya la yidhaho, baalkan jaadka la yidhaho ka baxa. Dadka Soomaalida waxaa dhib keeni. Aniga waxaan u joogay laba shay oo naxdin badana. Nin staff oo shaqaale ka mid ahayd la yidhaha WB oo senior logistic assistant oo jago fiican haysto, habeenkiina wuu qaylaa, maalin shaqo imaada. Wuxuu gaari jiray heer uu ku hurdo kursiga miiska. Markuu imaado, markuu hurdo waa iscelina oo baxa. Marka loo ogolaa maalinta kamid a cadaanka waxay sameeyeen isoo jiifo oo kursiga ugu jiifo meel banaan ah ay sawireen. Waxay u direen qolada HR-ka, qolada la yidhaha human resource oo shaqada performancekiisa. Waxa kulli waxaa la yidhi ninkaan nin shaqaysan kara maahan. Habeenkiina waxaa la yidhi meel kaluu ku maqan yahay, shaqo kaluu ku jiraa. Ay kelin ma fahansan mogta inuu jaad cuno. Maalintiina waa kanuu kuraastuu ku hurdaa bedel ku shaqayn lahay shaqadii loo qortay. Sidaas darteed shaqaduu ku waay ninka. Wuxuuna aan garaynayay over thousand dollar oo reer badan buu ku xirinayay. Waxaana dhibkaas u keenay jaadka uu cunayo. Waxaan kaloon u joogay laba qof oo heer reer isla dhaqanayay oo dhaqmi waayay jaadka dartiis. Ninkii wuxuu qaataa lacag $800 mishaara. Dukaan la yidhaha Waylas, haddaad Nairobi maado, haddaad nooshahay, 12 Street ku yaal oo jaadka ay gataan Soomaalida. Waxaa la yidhaha Waylas aa la yidhaha. Waylas wuxuu kusoo dallacaa ninka $600. Inantii guriga joogta biil bay ka rabtaa, wax bay ka rabtaa. Arrinta dispute baa ka dhacay, waana la wacay anigoo dhalinyara. Arrintii baan u fadhiisanay, waxaan ogaanay dhibka inuu yahay jaadka. Waxaan ololeynay ninkii in la bedelo, laga bedelo, transfer aan u qaadno Nairobi si wadankii uu shaqada ugu raadsado, uga shaqeey. Waxaan ku guuleysanay in la geeyo Xamar. Xamar haddii la geeyey, isbedel baa ku dhaco. Ila UN shaqaale UN uu ahaayo, muusan awoodin inuu maaragtay sidii u qayil jiro u qayilo because of his security. Arrintii marka way caawisay ninkii, wuxuu noqday, wuxuu galay asxaabta la yidhaha reer Jimco. Jimcadu iska qayili jiray, maalmaha kale waa iska shaqaysan jiray. Adee nolosha wax baa iska bedel ninkaas. Waxaan kaloon aniga hadda ka hor meel yidhaha Maua ama Meru meel yidhaahana hadda ka hor aan tagay, niman jaadlolaan aan la sheekaystayna waxay noo sheegeen oo nimanka jaadka jara ma cunaan jaadka xaqiiqi. Soomaali iyo dadkan kalaa cuno, ayaga waxay cunaan ugaalida ama bariiska mac hilibka meesha ugu macay bay ka cunaan. Jaadkan anagay nagu halligaan. Marka waa weydi, waxaan dhahay, what is, maxaa ka dambeeyay in idinkan aad bariis cuntiin, anagan aan jaadkan nagu dishino, appetite-ka naga xirmo oo jiro nagu dhacdo rafaadna? Waxay dhaheen aqliga kiinaa ayaana dhigay meeshaas. Anagan waxay dhahda waa nicmo, waa ku raaxaysanayna, kaashkaasna waa qaadanayna, idinkana maalintaad hanuuntiin Ilaahna gaarsiin ka horan waa ku raaxaysanayna kaashka aan warsunayn, ma garan. Marka Soomaaliyey waxaan leeyahay jaadka wax uu faa'iido leeyahay ma jirto. Ninka cunayo Ilaahay ha u noqdo, Ilaahay higiisa uuntay, waktigu kaa dhumay, dhibaatooyina jirta, tooba ya Rabbi dheh, Ilaahay u noqdo. Wallahi inuusan jaad hal one minute uu faa'iido leeyahay haddaad haysa ii sheeg, I will give you $1,000 ku siina. Waana mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay oo Nairobi ka soo hadlayay. Runtii waa saad u sheegtay, kelmaddaas laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in dareenka ama damiirka Soomaalidu ay isbalbaroobeeyaan. Haddiiba dadkii beeraha lahaa ay dhahay leeyihiin annaguna bariiskaan cunayna, idinkuna qaadka cuna, markii la weydiinay ay leeyihiin damiirka Soomaalida sida noqday. Waa maxay sheekadaada kale kugu naxdinta badneed oo kusoo martay? Maxaa xala? Sideebaa loo hore loogu socon karaa? Bal qof ku xigaan u gudba. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo wadanka Holland, Uma Liibaan baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa barnaamijka jaadka inaan kaala qayb qaato. Dhibaato badan buu kala Soomaalida idil, anigu aan kamid ahay. Marka walaal, waan kugu ambabarinaa, mataqaana, saaad usii wadi barnaamijka, waana ku faraxsanahay. Waxa weye hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato badan kala murtay ninkaygu jaadku cumaa. Marka waxaan rabaa walaala inaad saa usii wado, Ingiriiska qura maaha, ilaa Netherland aad ka gaadhid walaala macan, haddaad qabanta heela Yurub oo waa meel walba Yurub laga joogo.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoon runtii waxba kusii fogaan, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatadu taabataa tahay, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Waxaan kaaga taaban karaa walaalo, markuu ninkaygu isagoo markaasi guriga yimaado, Waxaa dareen la-aan caruurtu way farxaa, waxay kule maanta wuu faraxsanyo, meeshaan doonaan qaban karnaa. Marka anugu markaan carruurta dugsiga geeyaana malcaamada tago, dugsiga taga, ciyaalkii ma dareenka aniga igu jira isagu ma dareensan, isagu marqaansan yahayba. Ciyaalkiina way ku faraxsan inuu aaba ka mashquulsanaado. Dhibaatadaasoo kale walaali gaadhay ila mudatay oo reerkaygooda ku dumisay oo mataqaanaa ciyaalkayguna walaal ku faraxsan yihiin. Marka waan ku farxay barnaamijka aad ka qayb gashay. Imikada ilmaha igu soo joogta walaal.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ma rabno inaad runtii aa ilmaysid. Ilaahay reerkaagana ha kuu xafido. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha kaloo Soomaaliyeed marka?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula wada talin lahaa walaal, ilmada ay haysa inay gaba wada hayso. Waxaan Ilaahay waxaa ka rajay ragga Soomaaliyeed inuu ka xijaabo jaadka oo diintooda iyo Alla kacabsigooda ay barsadaan walaal, oo ay caruurtooda haystaan.
Kuwo hadda kusii indhacad baa jira oo dumarka laftigooda cunaya, kuwaas maxaad ku oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa raggaaba laga yaabaya walaal, dumar oo iska daayo, Ilaahay ka baqda oo cabsida Ilaahay oo reerihiina oo Ilaahay cabsidiis. Dumar laguma ogeyn, waxaan waa lagu dhaqan bedelmay wadanka qurbaha. Ilaahay ha laga baqdo, yattaqillah, Ilaahay ha laga cabso dumarka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahay ha ku xafidaan adigana ku leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Runtii waad dareemi kartaan baan u malaynayaa calaalxumada iyo emotionka gabadhaas codkeeda ka yeerayay. Waana runtii tallaabo runtii muhiim ah inay aabbayaashu fahmaan cunugu mas-uuliyadda aabbuhu hadduu kasoo bixi waayo, cunugu waa cunug xarig laga furay. Waana waxyaalaha la oran karo waxay keentaa in dhallinyaradu ay dembiyada wadankan oo kale ku galaan. Waana roolkii aabbaha ayaa meesha ka maqan. Marka aabbayaashu waa inay arrintaas runtii responsibilitygaas ay kasoo baxaan oo ay waajibaadkooda diiniga iyo dhaqanigaba gutaan iyo waalidnimaba. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Haye walaal, kusoo dhawo. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Umu Khaalid walaal.
Umu Khaalid, maanta waxaan aruurinaynaa umuurihii ugu waaweynaaye qaadka. Maxaad maqashay? Maxaad sheekood aragtay? Soo daa.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa walaala barnaamijka. Waana barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan jeclahay in halkaa laga sii wado. Weliba waxay cajibtay gabadha imika kula hadlaysay fikradeeda, tiri caruurteedu maalinta aabahood soo qaylo uu faraxsan yahay bay iyaguna la faraxsan yihiin. Waa run. Anigaba waxay dhahdaan maalinta kunba waa aaba waxna siiyaa, maxaa adigu uga soo horjeedaad ugu diidaysaa jaadka? Dumarka Soomaaliyeedna waxaan ulaa meel kastay joogaanba walaalo, waxani waa wax fool xuna inay iska daayaan oo iminka mushkiladan kale ay nagu soo biirtana wax laga qabto, tan niman kale hore loo sii wado walaalo. Adna aada iyo aad baad ugu mahadsantahay tallaabadan aad ka qaadiyo walaal, dadaalka aad ugu jirto.
Jazaak Allah, aad baa umahadsanta aad.
Waa shukran walaalo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba u heelan inay wax walba oo macquula oo reerahooda iyo guryahooda ku seefgaraysanayaan ay sameeyaan, mar walbana barnaamijka kheyraadka ka qayb qaata. Runtii wayna mudan tahay, wayna mudan tahay in loo istaago oo dhexda loo xirto wax hooyo Soomaaliyeed ka oohinaya, indheheeda ilmo kusoo istaajinaya. Bal qof ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Ingiriiskan kasoo hadlayaa.
Haye.
Maxay tii Faadimana la yihahdaa. Magaaladan deganahay, magaalo aan la dhanahay baan deganahay runtii. Markaas waxaa jira dumar badan. Marka sheekadii dhacday, marka aabuu qaylo, aabaa carruurta lagama qaado. Dumarkii waxay markay qayileen caruurii baa laga qaaday magaaladan aan deganahay. Markii caruurii laga qaaday ama sheekadii la ogaaday, community iyo dadkii ogaadeen, caruurtii laga hadlay, hooyadii way qarinaysaa. Waxay ku leedahay, anigu ma xataa carruurta yaa idiin sheegay naa orda oo farfariista meelihiina. Marka anigu sheekadaas waa kugu taageersanay, waayo maadaama caruuriheeni la guranayo.
Si fiican walaal.
Loo caawinay wali loo sameeyo.
Aad iyo aad. Anigoon runtii waxba magaalada aad degan tahay adigoon sheegin, meeqa aad adigu aragtay ama taqaanaa ama maqashayba oo caruura lagu qaatay magaaladiina aad isleedahay? Meeqa qoys, imise qoys baad isleedahay waa lagu qaatay, adigoon weli magaaladaadii iyo qoysna aan sheegin? Imise qoys baad isleedahay waa laga qaatay caruur?
Ma maqlin waxaa tidhi.
Waxaan ku yidhi, imise qoys baad isleedahay caruur baa laga qaatay magaaladiina?
Tirada horta labo waa arkay in laga qaado caruur iminka haysan. Qaaryaabo kalo badan oo laga sheegayna waa jirtaa, laakiin horta intaasaa jirta iminka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ha xafido caruurtaas Soomaaliyeed. Runtii shaki wuxuusa ku jirin cunugu haddii Uu shaqadiisa la hagaajin waayo oo la xafidi waayo oo la ilaalin waayo, wuxuu u dayacmayaa social serviceku intay yimaadaan inay iyagoo protectionka cunuga ugu soo gabanaya inay qaadaan oo familkiisa inta laga kaxeeya cido kale loo geeyo. Runtii taas laftigeeduna waa arrin aada muhiimadeeda u leh. Hooyo qayishay cunug ma hayn karto, qoys ma dhaqi karto, aabba qayilay role model ma noqon karo. Marka waa runtii dhibaato aada u ballaaran oo loo wada baahan yahay runtii in loo wada istaago. Gabagabadii labada qof oo u dambeeya aan fiiriyo. Allo, salaamu calaykum. Allo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir, waxaan kasoo hadlaa Sweden.
Cabdulqaadir from Sweden, fadal brother, maalinkii kugu dareed qaad dhibkaad ka aragtay muxuu yahay?
Waxyaabihii igu yaabka badnaa, qaadka mushkiladda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo inta cunto oo dhan barta xisaab lama xisaabi karo. Laakiin waxyaabihii igu yaabka badnaay waxaa kamid ahay aabbo iyo hooyo Soomaaliyeed oo qaadka cunaanaa jireen. Marka markay qaadka cunaan oo qaadka ay dhameeyaanay, waxay cabaan daawada lagu hurto haddana. Markaasa caruurta maalin dambe ayagoo qaadka cunaa waxay ka qabteen marqaankii siay caruurta u jiifaan, ayaguna dib caruurtooda u siiyeen tii ayagu ay ku hurdi jireen. Marka waxyaabaha aniga igu yaabka badnaa waxay taasaa kamid ahayd marka.
Subxaan Allah, aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdullaahi. Runtii waa sheekooyinka qaadka oo dadku uu ka soo maro, runtii buugaag dhan baa laga qori karaa iyadoo aan hal program aanan ku istic aan lagu soo koobi karin. Laakiin waxaan u mahad celinayaa intiina dhammaan ka qayb qaadatay. Gabagabadiina waa dhowdahay, bal halkaa qof oo ugu dambeeya aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, fadal walaal, maanta aafooyinka iyo dhibaatada iyo jabka iyo burburka qaadka laga hadlayaa, maxay tahay midii kugu dareyd ood maanta la soo bandhigi kartid oo aad aragtay?
Horta aan weliga qaad macun kowdi. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhalinyaradii aad bay qaad ku cunaan iyo gabdhihii, waxa kulli horta waa qaadka dadka naga hadleeyey. Marka waxaan dhihi lahaa qaadka ninkan ka hadlaya ilaah khayraasi oo aad loola dagaaltamaya. Waxaan dhihi lahaa ilaah usii xoojiya arrinta kuwada, guulna Allah oga dhiga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aamiin baanu leenahay annaga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in meelay joogtaanba ummaddu ay ka dheeraato. Runtii waa gabagabadii barnaamijka, bal halka qofa ugu dambeeya aan fiiriyo, qofkaasaana kusoo gabagabayn doonaa. Halo, salaamu calaykum. Haye walaal, fadal kusoo dhawow fikirkaaga. Haddii aad dumartood magacaaga ka gaabsanaysid waad sheegi kartaa. Waxaan doonaynaa inaan sheekooyinka ay kusoo dhaceen dadku inaan soo gudbino. Bal qof ku xigaan arko. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye akhi, fadal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Xasan from London. Horta Xasanow, haddaan ku weydiiyo, dowladda Ingiriisku inay qaadka iminkaa loo fadhiyaa go-aankiisa in la gaaro, ma daynaa, ma iska qayilnaa, mise waa la joojiyaa? Maxay kula tahay?
Dabcan in la joojiyo. Taasi shaki kuma jiro. Macnihii ummadda Soomaaliyeed dhib weyn buu ku hayaa, marka in la joojiyo dee macnihii taasi maaha in la isweydiiyaba maaha. Muxuu ahaa, runtii waxyaaba badan baan uga soo joogay annagoo dhalinyaro oo yaryar baanu dee bahalka mataqaanaa bilownay oo Holland ku bilownay. Kadibna waxaan xusuustaa anagoo markaa xaasmaanaan lahayn intay rag waaweyn inta noo yimaadaan, iyagoo loo soo diray caana iyo mataqaana bambariskii caruurta iyo hawlo badan inta loo soo diro ayay deetna mataqaana anagoo dhalinyaro nala fadhiistaan. Deetna siday u fadhiyaan baa waag ugu baryaaba, iska dhaaf inay mataqaanaa deetna maba celiyaan arrintii meeshay intii yarayda caanahana. Marka dambe dhalinyaradii dee xasaska lahayn ay dib ugu cabaan mugta caanihii loo soo diray. Marka runtii dhib weyn baa macnihi ka taagnay. Kadibna dee muddo badan iyadoon sii joogin baa anagoo dhalinyara waxaan arki jirnay mataqaanaa reerihii oo sidaas macnihi ku dumay, anagoo dee anagu anaan markaas garan karin sababaha oo de anaan ogeyn dee dhibaatada jaadku iyo dee xaasaska mogtay. Hadda London baan joogaa. Waxaa ku laabtay hadda imika muddo sanad kadib ayaan ku laabtay imika London. Macnihii ayaan ka laabtay, Holland tegay. Waxaan tegay meelaha ay macnihii Soomaalidu isugu timaadee aan magaaladan deganaan jiray. Wallahi been ku sheegi maaye, in ka badan half dadkan aqaani oo waalan yihiin, waayo tan iyo xilligii 90-kii laga bilaabo xilligaa ilaa imika ayay qaad cunayeen.
Cid garanaysaba waan waayey. Macnihii intii anigu aan aqaanay ee berigii intii Ingiriiska soo gashay mooyaane, intii ku harsanayd haaf way ka badan tahay intii aniga ag maraysay ee raamale aanba la muday aanbaba isku ee aniga aanay garan kara haynin.
Subxaan Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa sheekooyinkiinaas, qaar personalka ahaayeen, qaar waxaad aragtay ahaayeen. Insha Allah fikirku waxa weeye qof intuu arrintaasi maqlo inuu ama ku cashar qaato ama isdhaho taasi ama anigaba waa noqon kartaa. Waxaana idin rajeynayaa meelaad joogtaanba inaad baalkaas aad isaga degtaan. Mar labaad ayaan runtii ku boorinayaa abwaaniinta, culummada, dumarka, dhammaan si wada jira in wacyigelintaas la wado. Arrintan check before you do, ujeedada laga leeyahay ama intaadan falin ka fiirsay Soomaalida ku maamaadaye, waa in dhallinyarada soo socota un looga hortago. Mas-uuliyiinta laftigooda mas-uul weyn ayaa ka saaran inay iyagu role model noqdaan oo aysan qaadka cunin. Realitygu waxa weye ninka mas-uulka oo weyn oo garaadaha leh oo qaadka cunaay, caruurta ayuu wuxuu u dirayaa fariin ah: qaadka intaad rabtaad ka cuni kartaa, madaxda kan u sarreeyana waad noqon kartaa, taasoo dhabarjab weyn ku ah campaignkan qaadka. Marka waxaan leeyahay meel walba aan ka joognaba aynu ka tashanno bahalkaas. Waa aniga Siciid Fadhiye, Cabdulaahi Jafarna iyo Janaal Foor oo galabta korkaas nagala socday oo barnaamijka nala waxaynayay. Dhammaantay waxaan idinkala tegaynaa oo Jamaal Cusmaan ka socdo. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.